League Cupkii wuxuu isku bedelay sidii Champions League iyo Premier League oo kale. Kooxihii waaweynaayo oo dhan waxay rabaan koobkaas inay ku madax degsadaan. Liverpool iyo Arsenal xalay guule ayay gaareen, semifinalka ayay iska xaadiriyeen. Sidoo kale Manchester United ayaa caawa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Haddaba labadooda midii soo gudubto way sii adkeyn doonaan xaaladda. Newcastle sidoo kale semifinalka ayna fadhidaa. Afar kooxood oo dab yar shidaynin ayaa la filayaa inay semifinalka iskugu imaadaan. Haddaba labadaas ciyaarood, ciyaarihii xalay dhacay iyo ciyaarta soo socotaan ka hadli doonaa, balse marka hore muuqaalka like saar, pageka soo follow garay, YouTube-ka soo subscribe garay, like iyo share wax lagu hadla maahane, commentigana ra'yigaada igu soo qor. Waa hagaag, aan ku hormaro xalay maxaa ka dhacay kubadda cagta Ingiriiska. Haddaba Arsenal aan ku hormaro. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ahayd xalay waxay soo dhaweysay Crystal Palace. Waa markii ugu horreeyay aan arkaya Mikel Arteta oo ciyaartooyda qaar kala dhiganaya, koobkana ka fakaraya inuusan ka harin. Awalka hore ilmo yaryar ku xaabi jiray, natiijada ma kala jeclaa jirin. Muxuu ordi jiray? Horyaalaan qaadaa, macnaha aniga koobkaa ma rabin. Wuu ogaaday in horyaal tabartiisa aysan ahayn, horyaal Arsenal inaysan dheedheel ku helaynin waa arkay. Marka maadaama maalmaha lagu caynayay, waa ogtiin wareysigiisii inta ciyaarta ka hor dhacday aa lagu sheegay nin waxaa la yidhi hal koobo waxaa qaada saxanka. Marka waxaa la lahay Arsenal saan talaba u tahay, 5 sanaa joogtaa, sanadkii lixaada usii socotaa. Marka wuxuu dhaha anigii laba saxan iyo xisaabi, saddex saxanaan haystaa, qarribinina. Marka odayga wuxuu is dhahay tirada koobka waa lagu xisaabinayaa, koobkan yuu kaa fakane. Xalay marka saf macquul oo kusoo galay, ciyaartooyda qaarna wuu kala dhigtay. Qaybtii hore ciyaartaba hal daqiiqa iyadoo maraynin Arsenal shaxaa looga siiyey. Mateta, ninka xoogga weynaa, ayaa Arsenal kaga shubay. Arsenal ha uga shubo goolkaas ma xubee. Intaa kabacdi Arteta wuxuu arkay in kooxdan garoonka ku jirto aysan wax badan u keeni karin. Intaaba half time la gaarin wuxuu istaajiyey labadiisa xidig, Saka iyo Odegaard. Waa halka garab oo ka ciyaara Arsenal, halka garab ay ka ciyaarto waayo si aalamiteeyaa layidhi Allah shaytaan ku yaalay. Xalay Gabriel Jesus asna wacdan uu dhigay, hat-trick uu dhaliyay, laakiin garab u baahnaa ay dad caawiyo. Qaafkii dambe ee ciyaarta ayaa bedel lagu soo geliyay. Saasta u bilaabataba gala uu yiri niyo meesha waxaa koobkan inuu iga fakada ma rabee. Waa la soo geliyey isla markiiba assistantiga ayaga ay sameeyeen laba Odegaard iyo hal Saka caawiyeen goolashii uu dhaliyey Gabriel Jesus. Saddexda goolba isagaa dhaliyey. Sidoo kale Arsenal goolka waxaa ka dhaliyey Eddie Nketiah, xidigoodii hore Crystal Palace ay ka iibsatay xilli ciyaareedkan. Marka 3-2 ku dhamaatay Arsenal. Arsenal marka semifinalka iska xaadirisa koobkan waxay taagan yihiin jalmadda ma naga fakanayso, laakiin jalmadda karkaraa ka sokeeyo, jalmad kooxa yaryar kaa horeeyaan ma aha. Liverpool ayna dhankeeda fariin cad ay ka dirtay. Ninkan aniga masada xiran aniga gacana u taagay, koob walba sanadkan waa ku jiriyaan, waa u tartamayaa, weliba si style ah. Yah, Liverpool sanadkan nasiib ah xitaa wado. Southampton oo kooxda ugu hooseysa Premier League aa loo dhiibay soo semifinal ugu tago. Ciyaartooydiisa inta badan waa nasiistay, qaarna waa uu dhelsiistay. Haddaba Liverpool xalay waxaa aada loo aflagaadiyey qeybihii hore ciyaarta waryahankooda ninkii Darwin Núñez ahaa. Andy Carrollka cusub aad tahay dhahayeen taageerayaasha Southampton, new Andy Carroll. Waa xanaaqeeyay ninkii, goolow meesha ka helay, shaxuu uga siiyey, aamusuu yiri aniga waxaa sheegaysin ma idin maqlee. Marka xalay waa isxoreeyey ninkaas. Hal tale xitaa haddaan aniga ugu daro oo timahan dhaadheer oo Carroll sidiisa camal ah xirta iska jar, markaas magaca Carroll inuu ka haraa laga yaabaa. Taladaas aniga siinaa, taladaas Ingiriista ugu badishiin u dira. Haddaba Liverpool waa ay guuleysteen, semifinalka ay iska xaariireen. Xaaladda waxay kusii adkeynayaan Arsenal iyo kooxaha kale. Waxaa la leeyahay tartan adagaa sugaysiin. Marka Liverpoolna waa iska soo xaadiriyeen, Arsenal waa joogtaa, Newcastle ayna waa ay soo baxday caawa. Marka ciyaar ciyaar dhaaftay aa la sugayaa Tottenham Hotspur iyo Manchester United. New Manchester United aniga waa la yaabay. Labadii sanoo lasoo dhaafay FA Cupka iyo League Cupkay kala qaadaysa kooxdan, sidaa ogtihiin. Ha, labadii sanoo lasoo dhaafay Ten Hag joogay labadaas koobay qaadeen. Marka waxaa la yiri dadka kale chance siiya, waa lagu adkeeyey. Marka nolosha kan quarter finalkiisa Tottenham loo dhiibay, weliba away looga dhigay. FA Cupkan Arsenal loo dhiibay, away looga dhigay. Marka dhiga waayo macnaha koobkan dadka kale chance siiya. Marka reer Manchesterow, ma kusii adkeysanaysiin? Macnaha xaniina ma fuuleysiin oo koobka maka harayna ma taagantiin, waa qaadanaynaa, mise dadkan baahida u haydo sida Arsenal iyo ka muuqatay? Iyo inkastoo Liverpool sanadka lasoo dhaafayna ay qaadatay markii United FA Cup u wareegsatay, ayna League Cupkay qaadatay, maka waxaasaa loo daayi doonaa? Haddaba waqtigaa loo daynayaa. Balse Ruben Amorim magaca ciyaartoyda Tottenham miisaanka culus waayuu dhahay. Macalinka Tottenham iyo kooxdaas sida u ciyaartou dhahay, banoonigood aadan u jeclow dhahay.
Waa kubad aan istaag lahayn, orod ku dhisan, weerar kala joogsi aan lahayn. Alaabtaas ay ciyaaraan oo kalaan la ciyaari doonaa u dhahay, laakiin keliya waxbaan ka bedelanaan doonaa. Yacni daafac waa xisaabtami doonaa. Tottenham gadaal kama fikarta, iyada horay waaye, shan nina hore loo soo diraa. Marka Tottenham gadaashooda waa ogtiin, allow sahal waaye. Sidoo kale caawa waxaa la heli doonin Tottenham aysan heli doonin ninkii Romero ahaa, iyo sidoo kale waxaysan heli doonin Van de Ven. Labaduu daafac oo dhex way ka maqnaan doonaan. Waa ogtiin kooxdan goolal waa dhaline, qalad weliba haddaa geshid waa ku ciqaabaya, laakiin gadaashooda ayna waa furantaha, goolalaa ka dhaline. Waa ogtiin Chelsea inay afar ka dhalisay, 4-3, ciyaar dramatic-ga dhacday. Marka wuxuu leeyahay cayaar noocaas oo kalean filaa uu leeyahay macalinka, laakiin waa inaan gadaasheena anaga ku xisaabtanaa uu leeyahay. Horay waa ogahay, wax waa ka heli doonaa uu leeyahay. Goolashooda futadooda waa furan tahay, goolal waa ka helaynaa, laakiin annaga gadaasheenaas yaa loo soo dabamareen uu taagan yahay. Macnaha taatigan ku ciyaari doonaa. Haddaba United caawa Tottenham ma ka tilaabsan doontaa semifinalka? Haddii la tagane, kooxda ugu fudud ee leeyahay waa fududahay waa Newcastle. Newcastlena waa ogtiin, waa karkar. Semifinalkan waxaa la ciyaari doonaa home iyo away. Haa, laba kulan la ciyaaraa, gurigan iyo gurigan kalaa la ciyaari doonaa, sidii caadiga aan ku ogaadaan wax laga bedelay. Marka koox walba waxay ku tashan doontaa xaniyaheeda. Final bisa Wembley la iskugu tegi doonaa. Semifinalka FA Cupka lagu ciyaaraa halkaas, laakiin League Cupka semifinaladiisa labada guryaa lagu ciyaaraa. Chance qofku haysta haddii gurigan oo dardaray gurigiisa inuu ka faa'iidaysto. Marka United hadday soo gudubto, kulamada kusii badan doono, karkarna waa u yaalaa koobkaas. Macnaha koob si fudud lagu heli kara maaha. FA Cupkiina waa ogtihiin. Marka Amorim xisaabta ku dara. Ninka Amorim la yidhaahdo koobka ugu horreeyey oo kooxda Lisbon u qaada markii uu soo kala kicinayay, koobka saan camal ee League Cupka dalkaas laga dhigo ahaa. Yowna ka qaada mataqaanaa? FC Porto ka xoogay oo ahayd horyaalkaas kooxda ugu shida markaas ay haysatay. Marka ninkaa nin koob wayaa leeyahay, waxaan alaabahan alaabihiisi waaye. Inuu tanaasulana waa laga yaabaa mugtaa Manchester inay iska tanaasusana waa laga yaabaa, wax kastaa dhici karo. Marka waa tanaasulin idinka yeeli maynaa. Caawa shaqa adagaa laidinka rabaa. Semifinalka United ama Tottenham midkood tii soo imaato, semifinal xiiso badan in la daawo doonaa bil xaqiiqa ah. Haddaba kulanka caawa maxaa is leedahay? Natiijo ahaan muxuu ku dhammaan karaa? Yaa shaxda soo geli doona? United xitaa isbedel badan inaa sameysaa la rajeynaa. Ninkii Garnacho ahaa waa soo safray, Rashford waa laga soo tagay, sheekadiisa buuqiisa meel iga xirow dhahay. Ciyaartooy badanaa laga yaabaa caawa inay chance helaan oo kulamadan aan ciyaarin, sidii ninkii Casemiro ahaa oo kale kulanka hore lasoo dhaaf aan ciyaarin. Eriksen ayaantaa dhan banooni lama ciyaarsiiyo, bijigiisa wuu iskaga sii jiri doonaa. Evanisaa soo laabtay, Lindelof ayaantaa ma ciyaarin, Malacia, war rag badanaa chance heli doona, Antony. Marka ciyaartaana arki doonaa caawa waxay kasoo baxo. Haddaba saaxiib, adigu maxay kula tahay natiijo ahaan ciyaartaa maxay ka imaan kartaa? Yaase isleedaha koobka wuu ku guuleysan karaa markii finalka la isla tago? Qaybta commentiga igu reeb. Haddaa soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalkane, ha iloobinaa subscribe soo saartid YouTube-ka, pageka soo follow garaysid, muuqaalka like saartid, siina share garay. Mac salaam.